Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada warar deg deg ah oo goor dhaweyta naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sameeyey isbedeladii ugu waaweynaa tan iyo intii uu majaraha u qabtay dalka Itoobiya. Xilalkii ugu muhiimsanaana waxa uu gacanta u geliyey qowmiyadda Amxaarada oo marun ku taamaysa inay kursiga ugu sarreeya dalka Itoobiya kusoo laabato. Madaxweynaha Tigreega Debretsion waxa uu warqad calaacala u diray madaxweynaha South Africa, isagoo ugu baaqay in la wada hadalsiiyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobeyna waxay sheegaysaa in barakicii ugu badnaa gobolka Tigreega laga filanayo maalmaha soo socda. Intaasi waa qodobada aan haatan idiin hayno, kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sameeyey isbedelo waaweyn, wuxuuna bedelay inta badan xilalkii ugu muhiimsanaa xukuumaddiisa, xilli dalka uu hogaamiyana dagaal ahli ah uu lugaha kula jiro. Haddaba isbeddelka maanta la sameeyey ayaa qowmiyadda Amxaarada waxay u tahay fursad qaali ah oo ay Itoobiya mar kale ku maamuli karto. Abiy Axmed wuxuu isugu daray qowmiyadda Amxaarada xilalkii matoorka u ahaa dowladnimada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isku shaandhayntani ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, xilli dalkuna isu diyaarinayo guluf buuxa oo lagu qaado maamulka gobolka Tigreega. Demeke Mekonnen ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub, waxa uuna weli sii ahaan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Ninkani waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Amxaarada. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Gedu Andargachew ayaa loo magacaabay la taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaaraha. Master Gedo isaguna waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Amxaarada. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa loo magacaabay Genaraal Birhanu Jula, waxa uuna horey u ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka. Ninkanina waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Amxaarada. Halka Temesgen, madaxweynihii hore ee maamulka Amxaarada oo goor dhaweytay iscasilay, loo magacaabay madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya. Ninkani ayaa ahaa ninkii goor dhaweyta u hanjabayay maamulka gobolka Tigreega, waxa uuna kala dooransiiyey laba daran mid dooro, isagoo u sheegay inay isdhiibaan ama la layn doono. Waxaa kaloo taliye cusub loo magacaabay booliiska federaalka oo loo dhiibay Demelash Gebremichael. Dhanka kalena waxaa madaxweyne cusub doortay, maadaama madaxweynahoodii loo dallacsiiyey madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya, maamulka gobolka Amxaarada. Maamulka ayaa markiiba doortay madaxweyne cusub, iyadoo xilkaasina loo dhaariyey madaxii xisbiga PP ee maamulka Amxaarada, islamarkaasina ahaa madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka, ayaana ansixiyey qaraaro la xidhiidha arrimaha ammaanka. Wax faahfaahina lagama hayo ujeedada isku shaandhayntani iyo magacaabidani, balse waxaa loo badinayaa inay la xidhiidho colaada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega oo la filayo in maalmahan soo socda aada u xoogaysto. Xadka maamulka Amxaarada iyo Tigreega ayaa ah goobaha ilaa iyo haatan la isku fara saaray, waxaana jira isku dhacyo kale oo ka dhacay xadka Suudaan iyo dalka Eritrea. Madaxweynaha Tigreega Debretsion calaacal ayuu afka furtay, waxa uuna warqad u diray madaxweynaha South Africa, isagoo ugu baaqay in la wada hadalsiiyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka Tigreega ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Koonfur Afrika oo hogaaminaya sanadkani ururka Midowda Africa, sida lagu faafiyey wakaalada wararka ee Associated Press. Debretsion ayaa dhambaalkiisa ku sheegay in xukuumadda federaalka iyo Eritrea ay kusoo daadgureynayaan ciidamo fara badan xadka maamulkiisa, iyadoo ujeedaduna tahay in duulaan buuxa lagu soo qaado. Madaxda maamulka Tigreega ayaa falka Abiy Axmed ku tilmaamay mid aan dastuuri ahayn, islamarkaasina kalitalisnimo iyo khaainnimo ku tilmaameen. Warqadda oo la qoray Jimcihii ayaa Midowda Afrika lagaga codsaday inuu labada dhan isu keeno si loo baajiya, baa la yidhi, colaad buuxda oo ka dhex qarxda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta bartiisa Twitterka ku qoray in warqadani aysan joojinaynin in sharciga la hor keeno waxa ugu yeedhay dambiilayaasha TPLF. Itoobiya ayaa tibaaxday in duqeymaha dhanka cirka ah ee fallagada TPLF lasii wadi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaana dadweynaha ugu yeedhay inayna guryaha kasoo bixin. Mas-uuliyiin fara badan oo daafaha dunida dhambaalla kasoo diray ayaa ku baaqaya in colaadda la joojiyo, laakiin lama dareemayo saansaan dagaalkaasi ku qaboobi karo.